Hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum salaam dhammaantiin, hala soo dhawaado asxaabta qaaliga. Dhammaan waa idinka qaaday, dhammaan waa idinka qaaday, dhammaan waa idinka qaaday. Salaamullah. Meel walbaad joogtaan, hala share gareeyo, share dhaha, quorumka la soo buuxiyo. Maalin walba waxaan la yaabanaa yacni magaala lala carar iyo waxaan ka hadlaynaa yacni wararkan oo maxay ahayd propagandada iyo. Wacalaykum salaam Ubax Cabdul, soo dhawaaw. Najiib sidoo kaleeto, Axmed Jimcaale, Faasuu, dhammaantiin waa idin istaagay. Meel walbaad joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa anigoo Daas Cabdimire aa u taqaanaan Kinaf Dahab, waa wariyihiinii, waa hogaamiyaheennii ruuxiga ahaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Inta salaantooda arkan waa ka qaaday. Shaaka sidoo kale waa kaa qaada abti. Waa ogtay markaan live-ka soo galo waxaan ka hadlaa oo keliya xaqiiqda iyo dhabta iyo waxa jiro. Waxaan kaloo ka hadlaa waxa alaala waxaa meesha loo baahan yahay. Marka hala soo yaaco, soo aruura, soo aruura, hala soo wada aruuro. Waxaan ka hadli doonaa waxay tahay xaqiiqda dhabta iyo waxa jiro, wararka beenboodada ah iyo wararka kala socdo. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Waa isku wada xiisnay. Anigana waxa waaye inkastoo ayaantaas ka yara mashquulsanaa waa soo laabtay. Wacalaykum salaam, waa idinka wada qaada asxaabta inta aan arkay. Wacalaykum salaam, aniga idinka idin salaamayo. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Sida iska cad, sida iska cad oo sharcigeenu yahay iyo wax alaala wixii meesha la qabto waxa waay wax kala baxa waa wixii xaqiiqda markaas jiro iyo waxaan markaas ka hadlayna. Marka waxaa waaye soo wada buuxsama, waa idin bilaabi doonaa programka insha Allah. Aniga waxaan u baahanaha waxay tahay maalin walba markaan dhalanayey, aan dhashay, markaan dhalanayay aniga adduunka ifka aa imaaday, waxay ahayd subax khamiis ay soo galayso. Maalinta aan dhashay ilaa hadda waxaa maqlayaa yacni guriyaa la haystaa, guriyaa la haystaa, guryaha xogna loogu haystaa, guryaa lala cararay. Cabdixakiinaa guri degan, Jimcaalaa guri degan, Faarixii walaashiisaa laba guri haysato. Waa yaabanahay. Okay, waa raadiyey guri walba, waa raadiyey, waa soo waayey. Saana inta kasoo fiir, inta kasoo fiiri. Waxaan dhahay war ummadda ma annageenna waaleysaa? Ummadda ma annageenna waaleysaa? Mise waa dadka yacni waxna loogu sheekeeyey yacni sheekadii Dhegdheer iyo Caraweele iyo ninkii Juxu la dhihi jiray iyo maxay Cabdixakiim Ben Hawaas iyo sheekadii yacni oo malawaalka ahayd xilligii carfiidka laga sheekeey jiray maa lasoo galay. Sheekada waxaan soo ogaaday inay tahay budhaa budhaa, yacni waxba yaho oo weliba ay tahay kuturkuteen iyo been abuur inay tahay ayaan ogaaday. Taas waa idiin wadaa. Dad badanaa ooyey. Aniga waa iska barjilacsanahay. Qof waxaana yacni oo iska niisaafi, wejigayga tuug ha u ekaado, mooryaan ha u ekaado, laakiinse qalbigayga iyo niyadeyda waxa ani waa saafi. Taas waa idiin hayaa. Dhowr iyo toban marna waa idiin sheegay, 16 mar iyo in ka badan 1000 jeerna waa idiin sheegay. Ha aaminin, ha qaadanina. Ii sheega intaasoo dowladaa soo martay, intaasoo Muslim Maxamed Siyaad soo dhawaa waa ku istaagay, intaasoo dowladaa soo martay. War waxaad ii keentaa maxkamadihii islaamiga oo maxkamado ahaa ayaa waddankii wada imaaday, la og yahay, guryaa la wada celiyey. Ma dhammeenba 10 guri ma dhammeen inta la celiyey. Anaa aqaano inta la celiyey, dadka aan ogaa aniga guryahooda la siinayo ogaa. Mise dadkii guriga gata ayaa booday oo haddana bilaabay inay ayaga wax dhacaan? Yacni hadda may rabaa inay guri dhacaan ama guryihii laga gatay Ee ayaga markay cararaayeen ee waddankiis dheheen baahiyo noqday, Soomaaliya dambe waa lagu kala yaacay, cunto la cunaayo male. Markaas ayay guryihii gateen ay ka bixiyeen $5,000, $4,000, 2,000. Ma wixii yaraa inay soo ceshtaan? Ma hadda ayay geedii macaanaatay? Xaqiiqa runtaas ku sheegno. Maxkamadaha waa ogeen intaasoo culumaa ku jirtay, intaasoo waxaa ku jirtay wadaadaa. Guri walba waa la tegaya, weliba xataa kuleetiga laguma qabanayo. Guriga iradiisa waxaa lagugu dhejinaya warqad, waxaa lagu leeyahay maxkamad hebel lagaaga baahan yahay, imaaw. Qofka asagoo cararayo tagaa, saas u socdo. Wallaahi oo billahi oo tallahi, maxkamadda ifka xalnaa laga wacay, ha ma joogi karo gurigan, adimaa lamay hebelaa iskala sii, waa la siinaya gurigiisii. Maryam Mursanaa imaada, fanaanada weyn, gurigeedii fartaa laga saaray. Intaa arkeyna dowladdii Cabdiqaasim iska badaa. Dowladdii waxa waa kasoo bilaab Cabdullaahi Yuusuf, guri baa la celinaya laayo, waxay noqotay budhaa budhaa. Kasoo carab, waxaa la imaaday xilliga Sheekh Shariif, waxaa la gurguryaa la haystaa, waa la raadiyey, waxay noqotay kabta isiya aan kaa siibtay, waa la soo waayay. Xasan Sheekh xilligiisii wax la qaadaya, gurigaa la raadinaya, guddiyaa la magacaabaya, waa la soo waayay, waxay noqotay budhaa budhaa. Ka imaaw, aniga shaki ay gala marka waxaa isdhaa war labada Muqdishada aad taqaanay maba aan waxa laga sheekeynayo. Wallaahi inaan ba idiin sheegin, waxaa isdhahay Muqdishada aad taqaanay maba aan waxa laga sheekeynaya. Laba Muqdishoa jirto. Ma raggaan ma waxay deris leeyihiin jinni oo guryo jinni degan, jinniyaa guryo degan? Ilaa jinni ma aragna anaga, asagaan arkee. Annaga jinniga ma aragne, asagaana arkee. Ma guri oo jinniyo degan yahaa jiro? Guri walba guriga ku dhex yaalo. Waa midda aan la yaabanahay. Okay, guryaha la degan yahay Muqdisho oo saxda waxaa waaye xeryaha ciidanka oo militarigii ahayd. Waxaa dega dad barakacayaala, dad lacag lahoo meelo ka imaada oo guryaha dhistay. Xeryaha ciidanka dadka inay ka dhexaysaa Soomaali dhan. Raggaan dhahaya annagaa iskale. Okay, adinka ma guryaha oo xerooyinka oo ciidanka rabtid inaad degtid mase inaad dukaamo ka furtaan? Ma adinka naftigiina u baahantihin guryaha ciidanka? Ma u baahantihin? Ilaa dhulka waa la ogyahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed lahaa magaalada banaankeeda ku taal. Hadda magaalada way weynaatay, ilaa iyo Afgooyaa la isla gaaray. Waxaan u baahanahay oo keliya waxay tahay, waxaa ka imaaday xadka, waxaa ka imaaday dhinacaas. Ani mikaela sayga dhacsiinay, adi ii sheeg. Dhoobley dhinaceeda iyo Baardheeraa ka imaaday, Doolow Caddaa ka imaaday, Garooba gadaasheedaa ka imaaday, Tuqroqaa ka imaaday, waxaa ka imaaday Hoofaan iyo Highland iyo dhinacaasaa ka imaaday, Isku Shubanaa ka imaaday, Doofaar Waraabiyaa ka imaaday, Dhagax Yaagamaa ka imaaday, Yaqyaqsiilaa ka imaaday, Tubaaka Tay Dhubaakaa ka imaaday. Makaayela marka ani Muqdisho guriga ku leeyahay, ma waxaa guri maba ku liiday? Tay Dhubaakana guri kuma Liido, buushaa ka degan tahay. Ii sheeg Muqdisho guriga meesha aa kaga yeelatay, ii sheeg. Mise xilligii horeeto waxaa ahayd shaqaalo dowladada ayaad aheedoo meelaa lagu siiyo abaartamiintaa degneed? Ii sheeg, sida guryaha African Village oo kaleeto waa la yaqaanaa, shaqaalo dowlad baa degnaa. Bangaari waa la yaqaanaa, shaqaalo dowladda degnaa. Ilaa haddana waxaa degan dadkii shaqaalaha dowladda ahaa ayaa degan oo u haysta sabarlogadooda haysto. Dowladdii marka maxay samaysay? Dowladdii waxay samaysay Wardhiigley, xilligii Wardhiigley aan markaan kaaga soo bilaabo degmada Wardhiigley oo hadda Warta Nabadda loo yaqaano, dowladda hanti wadaagga ahayd xilligay guri u baahato ummaddu way ka rari jirtay. Waxay dhihi jirtay dhulkan dowladda u baahan waa hanti wadaag. Qofka waxaa laga sii jiray waxar caddi iyo suuqa xoolaha iyo Daniel dhinaciisa ayaa laga sii jiray booskiisa, boos u dhigmo asagoon raalli ku ahayn. Ma haddana ma booskiisii oo waxar caddi ku yaalay aa uga daba tagtay, aa leedahay yacni hal iscafiyooy? War yaa isdagaashan waaba iscafinee. War yaa isdagaashan waaba iscafinee. 21 sanaad idhuuqaysa adiga cafisiga baan 21 sana ay dhuuqayso oo tuba caano kuu surneed, brother, tuba caanaaba kuu surneed. Anigu fiir sabarkaan leeyahay, fiir, waxna kuma qabo, waxaygile kaa soo dhacsaday, waa i dhuuqday. Anigana waxaa waaye 27 sanaan ku dhuuqay. Adiga 21 saneed, aniga 27 sanaan ku dhuuqay. Ma 7da sanaad ka samri la'da? Yani 6da sano oo aan kaa sareeyo oo aan ku dhuuqaya maa ka samri la'da? Waa may. Haddaad 6da sano ka samri la'daana idhe, 6da sano waa ka samri la'a idhe. Midaa maanta isagoo wuxuu yidhi wardaasow maxaa ka hadlaysaa? Cabdiqaadir Boos soo dhawaa walaalkii. Mid baa imaad wuxuu leeyahay daasow Dhuusamareeb baa ka imaaday. War aniga Dhuusamareeb waa ka imaaday anigoo 6 bil jiro, 6 bil xitaa maana gaarin amalena. Waa ku dhashay Cabduuli Gaas meesha ku dhashaan ku dhashay, iyo Maha Salaad meesha ku dhashay, iyo fanaaniin badan. Hooy waxaa ka imaada halgamayaala.
Laakiin Muqdisho aniga ku soo koray, xaqaygii ma helin, lacagta caruurnimada ma helin oo dowladdii ma helin lacagta caruurnimadii. Adinkan lacag baad qaadanayseen, ma helin. Aniga iskool xanaana ma helin, adinkaa iga Qasa. Runta haddii laga hadlo, iskool xanaana ma helin. Hay, aniga awoowey gurigiisaan ku tugaa, wallahi saddex boosaa iga maqan. Awoowey hantiwadaagaa lagu dhisay, boosna lama siino. Xaasinimadu u fiiriy, wuxuu dhahaa ninkan Dhuusmareeb oo ka imaaday, awowiiska awowiis woo i qabtay meel u jirta Dhuusamareeb, tuulo laha Shimbiraale, oo saddex boos naga siiyey. Bismillaahi raxmaan, waa gobolka gobol transfer. Waxaan qaxooti maanaa marka ma qaxootiyaana, waa askariyaa taa wareegi. War geelaygaa maqan, geelii ugu badnaa waa la dhihi jiray Indhabuur yaa qaatay. Geelii ugu badnaa Indhabuur yaa qaatay. Ilaahay aan kugu dheershay, Balanbal dusheeda kasoo bilaabo ilaa iyo Mareer Gur, Dhuusamareeb, Gurceel intuu u bax ilaa iyo wuxuu. Wargeelaas waxaan ku dhahaa ilaa iyo Xarar Dheere, wallahi waa la jidi jiray. Geela ninka ugu badnoo haya Indhabuur aa la dhihi jiray, naaneesaa loo bixiyay Indhabuur. Waa la carartay, haf baa la laqday, saas ay noqday qarar. Okay, dhuuq ma kaaga xumi. 27 sano aan meeshaas joogay, 27 sano aan meeshaas joogay, anaa isbixiyey. Ii keen guri qof degan yahay ilaa hadda ma arkin. Waxaa la degan yahay waa guri dowladeed ama xiro ciidana la degan yahay. Xirada ciidan oo dowladda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed inay ka dhexaysa. Warkan Somaliland joogo ilaa iyo kan inta joogo way ka dhexaysaa ummadda dhan. Adigayaa kuu qor, ii sheeg, ma qofaa kuu saxiixa? Waa may. Habeenkii xal ahaayoo tegay taa wallahi. Horta cafis maba jiro, meel naga dhig. Cafis maba jiro, meel naga dhig. Maba is cafinaynaba. Yacni waxa aan isku qabnaa iska yar kos adigana wax iima qabtid. 21 sano xaqii aa cuni. Farmaajaa ku baxay 21 sano haddii caqli qaad lahay. Runtaa ka hadalniyo, runtaa isku sheegna. Madaxweyne Farmaajaa Maraykan ku tagay lacagta 21-ka sano oo aniga lacagtaa lahaayoo ku baxay safaaradda, asaa ku baxay. Hay, 85 wuxuu kusoo baranaya. Ma kaga xumi maanta madaxweyne waa okay, madaxweyne Soomaaliya tahay Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Soomaaliya. Waa ogtahay waddanka waxa ka jiro, ciyaal Xamaraa tahay. Raggaan yo kuwaalin oo tuulooyin ka imaada, baahi maa disha ayaga. Okay, dukaan ma lahan. Imaam Muqdisho, imaam Muqdisho, ani waa isbixi, isbixi, imaaw, dukaamo furo, shaqeyso, beeraha gal. Maalin walba waxaa leedahay Habar Gidir 91-da imaaday, warur Habar Gidir saas waay. Okay, aniga Habar Gidira ah haddaa 91-dii Xamar imaaday. Okay, waxaan kuu sheegaa 69-kii ama 60-kii kasoo bilaabo dowladdii maxay eeto Aadan Cadde, Allah u naxariistay, aabbaha dimuqraadiyadda, madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya, xildhibaankii ugu horreeyay ee cod ku soo baxa shacab, oo cod shacab kusoo baxa, wuxuu kasoo baxa Marko. Wuxuu ahaa nin Habar Gidir Sacad. Adimaa geey? Ii sheeg, adimaa geey? Ma geen. Siyaad Barre intuu ka imaaday, Allah u naxariistay, Siyaad Barre waxuu ka imaaday dhul Etoobiya, laakiinse wuu jeclaa Baar Dheer in la geeyo, Baar Dheer iyo meelahaas in la geeyo oo ku cunteeyo wuu jeclaa jira. Haligu duugo dhul Etoobiya waa la qariya laagta. Waa is ognahay ani ayaga waa isnaqaana dadaas gaadeena maan. Allah u naxariisto. Laakiinse dhul Etoobiya ka imaaday, waa Soomaalida kililka degto ahaa. Tuulada magaceeda iga maqan, weliba waa soo raadinaa tuulada magaceeda, anaana keenaya oo keenaya. Ma jirantiin niyo ma cuduraa qabtiin dhakacfuul dhahaayo mise cuduro hooda hooda laa qabtiin? Maxaa idinka qaldan? Waxa idinka qaldan ilaa dallah. Okay, 91-dii inaana imaan waxaa kuu cadaynayso xildhibaankii ugu horreeyay ee cod shacab kusoo bax markuu kasoo baxa nin Habar Gidir u ahaa. Okay, dadkii ugu badnaa ee soo baxay ee meelahaas ka imaadan waxay reer Qoryoole ahaayeen oo reer Janaale ahaayeen. Okay, oo Xamardayay degnaayeen. Maxay tahay marka waxa laga sheekee karo? Wallaahi oo billah, war waxa ma xishoodaan, isma qabtaan, isma qabtaan, isma qabtaan. War ayaga dhin waa isku wada mid. Okay, imaada waayahay, aas aragne. War Muqdisho imaada adinkoona qeelinin oo shiiq kusoo dabagambanin, adinkoona ciidan kusoo dabagambanin. Shalay anaa ku waday, anigu waa aqaanaa waxa la cunay, wax la goostee. War aan xisaabtana, miiska imaada, gurigaasaa leeyahay dheh, idhe gurigaasaa leeyahay, adoona kheelinin idhe ani gurigaasaa leeyahay. Ii imaa, war guriga anaa iskale, farta ku fiiqo. Waa ogahay inaad dhehaysa bankiga dowladda anaa iskale. Wallaahi oo bilaa oo talaa kutaabaa gacanta gelina wal inaad dhehaysa bankiga dowladda ilaa waa adaa cuni jira, inaad leedahay umalaysa adaa cuni jira, no, adaa cuni jira bankiga dowladda cuni jirta. Waxaa leedahay, waxaa umalaysaa in adin leedahay, Soomaalida leedahay, ma ogid, laakiin adaa iskale.
Bcause 21 sana saas markaan jiri jiray 15, markaan damac gow la soo baxay, saas weeye, waliba bile way shabeeno, ha aad bay u shabeen hadda, saas waa isku raxleynaya, isku raxleynaya, isku raxlee, raxlee wey ka raxlee. Haddaan raxleysay anigana haddaan rugleyna, haddaan rugleyna, aniga haddaan rugleyna. Ma kula tahay in la fikiraa fiican? Yacni waxa cadiifada keenaa meel iska dhig, waxa cadiifada keenaya meel iska dhig. Ha isdhihin maanta yacni in adeerkaha madaxweynaha ha isdhihin. Wallah ma u baahnid noocaas inaad ku fikirto, umana baahnid, hana ku fikirin weligaa. Waxaa idin sheegaa waa wax xaqiiqani. Aniga ii imaada idhaha war meeshaasaa haystaayo kaale daasoo iga qabo, ama ha lii imaado idha guri hebel aan leeyahay, ama degmadaasaa waxaan ku leeyahay intaasoo guri ma jirto. Xildhibaanada adigoo ugu badnaaw ama wasiiraha lagu siiyo ugu badnaaw ama saraakiisha ciidanka ahaw, waxaa degneed waa la yaqaanaa, waa xeryo ciidana. Ciidankana waxay lahaayeen mushaarkooda kuma filneen guriga familkooda loo ballan qaadi jiray, degnaa jireen. Dowladdaa kifaalo qaaday, waa guri ciidan, ma ahan guri adiga aad leedahay. Laakiin saka aniga dhistaa ugu haystaa, anaa dhistay. Maxay tahay marka Muqdishadan la sheegayo? Warni Muqdishada la leeyahay, Muqdisho gurigaa igu yaalo ummaddan oo ku wada nool, war Soomaali dhan Muqdisho, subxaana casa wajal. Mise waxaa la arkay shacabka 40 milyan oo iska bahaadsan oo isdhahday waa xayawaano, asdhahday xabadka, yacni waa xayawaan wax ay la socdaan ma dadka meesha Muqdisho. Ciyaal Xamar waa sax, dadka Muqdisho jooga waa ciyaal Xamar. Wallahi waxaa xasuustaa, been kuma sheegaayey, aniga waa liiga fikri kaas. Waxaa waa meel adagaan ka imaaday, meel adagaan ka imaaday, Galguduudaan ka imaaday, meeshaa ku dhasho waa alxamdulillah, xudunteeda ku duugan, yacni ima mareyso, qof igama gadan karo. Laakiin reer Xamarka Muqdisho jooga waa dad daacada. Yani waxay ku leeyihin naga dhaaf, qabiil faa'iide ma lahano, ha qabiil faa'iide ma lahano. Ninka maxaa qabiil faa'iidaa? Qabiil maba lagaadaa, deegaan waa tukada. Waxaan ka hadlaya deegaan waay. Aniga maa dhaho aabbahay adeerkay ciidanay ahaayeene gobolka Gaday joogeene, mee degnaayeen gobolka Gaday degnaayeene, maa dhaho ani Gada waxaa ku leeyahay oo maa dhaho baar guri ugu yaal, maa dhaho ma dhihi karo, waxaan ku dhihi karo waxaas waay. War cadaaladadaa usoo adkaysanay. Xataa degmooyinka qaarkooda ee la magacaabay, wallaahi inaysan ku nooleen 200 oo qof, inaysan ku nooleen. Degmooyinka qaarkood oo la magacaabay inaysan 200 oo qofood ku nooleen. Garowbaa ka mid ah. Garowa degmo markii laga dhigaa meeqaa ku nooleen? Ma gaareen 200,000 oo qof, ma gaareen Garoowe. Galisoorna waa aragteen, 700,000 oo qof iskaga nool. Degmo xitaa waa laga dhigi waay. Degmooyinka qaarkood haddii la xisaabiyo bil'aadam kuma nool, tuulooyinka kuwa laga tagaa ka tira badan. Waxaa u baahanaha oo keliya waxay tahay, waxaa iska dhaadhiciseen Habar Gidir yacni guryo islaameeda degan tahay. War wallahi waa ku lugoysiin, wallahi waa ku lugoysiin. Adinku waxay idinka tahay Habar Gidir ku xumeeya, ha isdhihina. Habar Gidir ku xumeeya ha isdhihina. Haddii aa isdhihi kartiin guriga meesha idinkaga maqan mise hool iyo waxaad ku leedihiin, waad imaan kartaan. Kaalay imaada. Shalay anaa ku waday, shalay anaa ku waday. Nin Soomaaliya tahay, ilaah qabiilka la kaa dhigay, ana ilaah qabiilka laga dhigay, dad walaalaana isma heesano. Soo bax, imaaw, gurigaada itus. War waxaas maceeba waa may ii sheega guriga adhiis waa iska dhaadhiciseen. Yacni weligaa markaa meesha joogto saa u dhalataa lagu leeyahay, yacni kaam xeryo qaxootiya kusoo kortay, waa dareemi karaa ani. Laakiinse nin Muqdisho ku koray oo reer Muqdishaa, wallaahi oo bilah oo tallaa, qabiil karo baad inuusan fikirin. Laakiin adiga waxaa kusoo kortay xeryo qaxootiya kusoo kortay. No, I know. Jah. Yacni dhilqa eberkaa dhig, dhilqa eberkaa dhig. Markaasaa isleedahay Hawiyahan guri walba ayagaa iska diga way qaateen. War Hawiyahantu guri ka degayaa, dhulkoodii degiide, waa suuqoodii, waa magaaladoodii, waa hantidoodii, waa goobkoodii, intaasay degan yihiin. Adigana waxaa waxa eber kaa dhigay, yani waa dareemi karaa. Ma kula yaabaa? Yani ma kula yaabaa? Waxaan kula yaabay waxay tahay, yani 15 sana waxaa ku jirtay xiriiqa qaxootiga Maraykanaa sugaysa oo waxaa ku jirtaa heestii "Dayaay Afrika, dayaay Afrika, dayaay, dayaay Afrika, dayaay, dayaay, maatidacan, dayaay, dayaay, dhuudhuubkaan, dayaay." Yani dadkaan yani duruufta haysato diifka ka da-aaya, dayaay, waxaasaa maqlaayay.
Yacni Ilatarayaa ku jirta, xerada Mucasabaa ku jirta, iyo maxay ahaato iyo meeshaan ku taala maxay Asmara agteeda ku jirta, kuma diidani Dhadhaab waa Dooreed ilaa iyo Kenya, ilaa iyo maxay ahayd xerada ku taala Kambala, intaasaa ku jirta. Makula yaabaa? Kaas waxaan kula yaabayn waxay tahay waxaa kaa dhadhacsan inaan aniga gurigaada deganahay. Nolosheedii guri islaameed ma degin, ma degin. Anaa boosas leh, anaa wax leh, intaasaa iga badan. Ee waxaa ii keentaa guriyaa liga heestaayo nin dhihi kara maanta ha ii imaadaa soo fuul anig yaa waxba cid liigu soo gaban, ciid dhan yaa liigu soo gambani. Gurigaasaan leeyahay dheh, degme hebeloo igu yaalaa iyo meel hebeloo igu yaalaa, intaas idhaah. Wax loo dul qaadan kara maaha, wallaahi billahi, bismillaahi raxmaan. War waxaa indhaada ka, waxaa indhaada ka, maba xishoonayaane, wax cishta malaha is leedahay dadkaa dhiyo meel loo raac balaa. Marka waxaa waaye midda kale idiin sheegaa waxay tahay, waa dareemi karaa xoogaa cuncunaa jiri karo, cuncunaa jiri karo. Waxay tahay yacni waxaa ogaateen Hawiyaa waa iska berjilacsan yahay xaqiiqda markii laga hadlayo. Ani idima ficlaayo, magaalada idinkama xigo, idima diidani. Imaada, ganacsi gashta, baashaala, guriga aad awoodaan gata, guriga lacagtiisa aad bixi kartaan gata, gurigaas dhigi kartaan gurigaana u baahan tihiin gata. Lacag dad haystaan imaada, wax gashta, ganacsi gashta, ummadda meel iska saara. Dadkan waa dad wuxuuda samaystay, dhistay. Inta aad maqneedeen Kenya iyo Kambaala iyo intaad ku maqneedeen oo hantidiina Nairobi iyo meelahaas ay xeryada laan araadinayseen iyo Ilatareeya ayay raggan guryo gateen. Markaas ayay ka faa'iidaysteen oo diyaarado ayay keensadeen, isgaarsiin ayay samaysteen. Bunita waa kaa qaada mataan soo dhawaaw. Intaas ayagaa samaysanaya oo warshada Coca-Cola keeneen oo hay-aday keensadeen, garoonkoodii, wuxoodii, adduunkoodii iyo dekadooda u shaqaynaysa. Yacni waa isbixiyeen oo dulqaad iyo waxaas dalka maysa ka bixin, dhabar adagay sameeyeen. Inaad dhahday ahayd warniyo wadaniyaa tahay, nin wadaniyaa tahay, aniga waddanku waa ka cararay, abaal baan kaaga hayaa, adigaa difaacay, intaasna joogay, gaalna u diiday, amxaarana u diiday. Walaalow, wax maxay ahato waxaan kuga abaalgudo ma aqaano, waa inaan soo laabto. Welcome, ila dhiso, ila baashaan. Laakiin aniga haddaa indha adeeg igu geshid, wallahi haa ii bilaabaa, wallahi haddaa indha adeeg ila geshid, wallahi yaa ii bilaawo. Waa hadda kuleana yaa ii bilaawo ayay noqonaya sheekada, yaa ii bilaawo mafaad, yaa ii bilaawo ay noqonaya. Waa aamusannahay, waa degannahay, hana kicinina, hana kicinina. Annaga haddaan maqlno wallahi buller, haddaan maqlo buller, wallahi xabada umalina waa dabaal degnaa. Koos cunugeena markuu dhalnaa waa loo xabdirdaa. Meeqa sugaa dhacda mataqaanaa cunugeena? Yani waxaan ku hadlaa waa xaqiiq, yani waxaan u dagaalamaa waa xaqiiq waay, oo waxaan u dagaalamaa waa wax sax ah oga, oo waxaan u dagaalamaa waxay tahay dulmiga aad soo wadaan oga, oo waxaan ogaa waxaad la wareegayso, aad la ilmeynayso, dhagarta kugu duuganaa oga, oo waxaad igu aamusan tahay oo mar walba dhabacan meelahan iga marayso waxay tahay yacni waxaa ogahay godka ay qodiis. Qof walbana wuxuu aaminsan yahay waxay tahay wuxuu asaga ku hadlo ama wixii calooshiisa ku jira ayaa afkaas qofka kale ku nabaa. Horaa loo dhaha Carabta, Carabta intay ku nabto ee nabigana kaaga hormartaa fagatax. Marka ha isdaalinin. Maalin walba waxaa la warniyo meeqaa taa horta adiga meeqaa taa ii sheeg. Waa kaa tira badanahay oo waa kaa dhul badanahe, meeqaa taa sidee guri ku yeelato? Tan waxaa isweydiin lahaa taas. Ii sheeg horta, waaba kaa tira badanahay, sidee guri ku yeelan kartaa? Ii sheeg. Maba yeelin kartid guriga, maba yeelin kartid guri, maba yeelin kartid guriga, maba yeelin kartid guri, ma yeelin kartid. Habeenka xalaa tagu waay, ma yeelin kartid. Yacni waa laga yaabaa meelaha iska degtid iyo waxaas macquul, xaafado ku dhex qarisa oo kadhimee kadhime iyo hoteelaan ku lahaa waa iska caadi. Hadduu hotel iyo waxaas jirana oo yacni qaraac ee ku dhacday oo xilligii 69-kii oo adeerkaa kuu dhicin oo marka dambe lagaa dhacayna, waa ayadana xaq, waa wax xaqa. 69-kii waxaad la carartaa lagala carar. Ha, 69-kii waxaad la carartay hadda lagaala soo carar, dhib male. Maalin hortaa mid wuxuu dhahay mooryaana hataa igu dhahay. Okay, aan ku dhahay waa ogaan dha ani mooryaan ahay, aniga mooryaana ahay.
Soo kama fiicnaan marka haddii aniga xiriir qaxooti aan tagi lahaa ama aan tuugsa lahaa, soo dhibaato ima lahayn aniga? Ii sheeg. Kenyaati boorashoo kariyey, Kenyaati, nin Kenyaati boorashoo kariyey intaa sugi lahaa UN oo tii bishii waxa ugu dhici lahayd cudur malaria ugu dhici lahaa, yacni aan hargagi lahaa. Soo ma ii dhaanto inaan xooggayga isticmaalo saa walaalkay kale wixiis aan dhaco hadduu ii gara waayo? Waa sax. Ani mooryaan waxaan ixtiraam badan, ani waxaan ahay mooryaan, yani wax lala cuni karo, tuug xirfadeysana ah. Aniga tuugnimadeeda ma diidin, aniga tuug xirfadeysana ah. Yani aniga qofka markuu $100,000, 100,000 markuu wato, 50-aan qaataa, 50-na waan siiyaa, qiiladaan ka sax, qiiladaan ka sax, 50-aan qaataa, 50-na biilaan dhaa, waa kaga gooyaa. Koos waxaa uma adkaysan kara, yani sanka dhuudhigaasaa ma diidaa baan, sanka dhuudhigaas, yani jareertaas waxa Ilaahay ugu daraan diidaya gaaladaas, xooggaygaa maalaya wax meesha yaal taas waay. Yani jisaarnimada fiiri maanta meesha ku taalo, ummadii oo dhan Soomaali ayaa isku soo jeedisa, isku dirtay. Yani waxaa la soo baxday ilka aadaleena la soo baxday. Waxay la micno tahay inaad futaada lahayn aad ku xaaraysid, futo aadan lahayn. Lulu soo dhawaaw. In aad ku xaaraysid futo aadan lahayn, inaad ku xaaraysid ayay maanta ku xaqiijinaysaa. Ismiita soo dhawaaw. Waxa ani aan kuu sheegaa waa taas. Maalin horta dagaalaa soo aawashay, Amxaaraa soo wadatay, waxaa dhahda ilaa Cadaadaana iskale, ilaa Dhuusmaraab anaa iskale. War adiga tiri beridaa mashiinees baa tahay. Annaga iyo ciiddaas la ekeen, anagoo ciiddaas la ekeen aba socon la eh, ma adi mashiinees hataa ii sheeg waay, mashiinees hataa ii sheeg. Walaaluu ka caliye ilma adeeryaalow, haddii xilliga hore aad meelo qaldan degteen, xilligii dowladda haddii meelo qaldan la idi geeyey oo meelo qaldan la dejiyey, maba ahanba inaad meelahan camal afka kusoo taagtaan. For real. Ah, see waayaqe yar ilaa walaaweynkooda isku mid tusbaxay wataan. Waxaan la yaaba raggaa isbitaal ma la geynaya, ma garaashaa lagu soo sameeya is leedaha. Wallahi war niyo markaa jirtiin ma garaashaa la geeyaa, ma garaasho maa la geeyaa, garaasho baabuur maatiin oo bool maa kugu xiraa, kashawiita ay kaaba maa lii qaataa. Waxaan aqani waxaan Carabta, war waxaan Sri Lanka waxay dhahaa mindra mindra frendra. Waxa waa yacni qoom oo nooc kaloo la bahdilay, waa qoom cirka ka soo dhaco adduunka laga tirtiray. Waryaa masiixuljaal baa hordhaxotiin ilmaad yidhahdo. Maalin horta midaa wuxuu ku leeyahay xaaraana ku dhaxay. Ilaah kugu dhashay qof noocaana oo wejigiis firi, aniga saliida iga muuqato, kos midabkeygii aniga ma caddi madowna miyi, waxaan ay kafee lagu dara caana booro. Midabkeyga fiiri, waa kafee caana booro lagu daray, xaaraan maba iga muuqan karto. Okay, adi waa madowdahay, qoraxa ku dushee, xaaraan maa cunto? Isheeg, ii sheeg, xaaraan maa cuntay? Haa, adaa xaaraanta cunay. Wax xaaraanta ku cunto waxay tahay 30 milyan oo Soomaali wax ka dhexeeya adiga lagugu soo koriyo. 30 milyan oo Soomaaliya wax ka dhexeeya ayaa adiga lagugu soo koriyey. Okay, waa idin siinayaa, waxaan soo qabanayaa Faa'iso hadday joogto. Faa'iso Axmed, gacanta soo taaga haddii aad joogtid. Faa'iso, gacanta soo taago, waa ku soo qabanayaa Faa'iso. Waxa waa codsiga ku imaad. Faa'isa soo qabanaya haddii joogto, Faa'ise Axmed. Okay, waa idin soo qabtay, Faa'isaa soo qabtay.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Wallaahi markaa hadlaysay sheekadaada kusoo xasuusta, moogtahay. Waxaa jirta social mediada islaan soo gasha oo anigu Gaalkacyaan deganaaya, baadiyaha fag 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 ari ku raaci jirtay. Oo markay magaalada Gaalkacyood imaanayso xataa guri ay ku hoyato kama aysan lahayn. Qurbuhu marka waa dadkeedsima. Islaantii baa adigu tatayaanigii baadiyihii baa laga soo qaaday. Ilaahay amarkiis ma aragtay, Maraykankay soo gashay, hadda life bayba soo gashay, halkaanay soo fariisataa, inkastoo ay blog saartay, laakiin I hope magac kale inay ku jirto ay dhegeysanayso. Islaantii marka iyadoo maalin dhaweed waxaan arkay guryo ku doodeysa guryaha mooryaanta. Hortuu Axmed Diini mayan adeer waa ku salaama. Guryaha mooryaanta inay ka baxda weeye, guryaha inay dadka ka baxaan weeye, dadka inay guryaha laga saara weeye, dadka guryahooda in la siiyo weeye bay leedahay. Guri iska daaya ay ku leedahay one day xataa xamar caddaa madoobaa jaallo ahaa buluug ahaa ma ahan. Marka dadku dhibaatada ummadda haysataa waxay tahay.
Waxyaalaha laysku haysto oo lagu murmayaa waxay tahay oo la leeyahay dhul baan lahaa. Waxaa ka dhaadhacsan Soomaalidu inta badan waa stupid, dadkaanina waaba kasii stupidsan yihiin dadkan kale. Haddaad mar madaxweyne ahayd inaad leedahay maxay tahay xerada dowladda oo kale. War Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu madaxweyne ahaa, macnaheedu ma ahan Wacaysloo dhani inuu inta dowlad guri ku taaloo dhan leeyahay. War anigu haddaan Habar Gidir ahaa oo Cabdiqaasin Xasan madaxweynihii ahaa, macnaheedu ma ahan guri kastoo dowladeed anigu inaan leeyahay. Warsiyaad Bare Allah u naxariistay hadduu uu madaxweyne ahaa, xoolihii dowladda hawl iyo hanti wadaagga lagu dhisay ma ahayn wax maxay ahayd taayay ay dad shakhsiyaada leeyihiin. Marka waxa weeye horta hore waagi hore warka run baan moodi jiray, laakiin hadda waxaa arkay inay been taho, xabad ka jirin. Habartaasaana beenaysa oo kiyaalay sidataa, Facebooka live bay kasoo gashaa, Midnimo Qaran bay ku jirtaa, afkay dhibic kasii daysaa qayla dhaanta kani war islaan haddii la laga baxo war islaan haddii bay tirahdaa. Weligeed Xamar cadda, madooba, jaallo aha, buluug aha, kalaraysna war uma hayso. Magaalada Gaalkacyaaba waxay u ahaydba markay baadiyaha ariga kasoo wadato bay dhihi jirtay: Ninkii Gaalkacyo tagay xajo walaable xawooyan baxaaji way dhalay, ayadoo ariga sida oo caanaha sida oo sida oo xaabada inta keentay noqon jirtay. Dadka noocaas hadda inta maaragtay qabiilka oo soo geliyey oo been loo sheegay baa guryo aysan lahayn baa lagu dhegan yahay. Soomaaliya midda ay ka heshiin la'day oo ummadda la heshiin la'daana waxay tahay waxa weeye waxyaalaha xaqa runta hadlaynin kale. Anigu kama xishoonayo qabyaalada, aniga ima hayso. Daarood waa dad, waa dadkayga, Isaaq waa dadkayga, ummadda Soomaaliyeed, Jareer iyo Jileec, Raxanweyn intuba waa dadkayga. Qof cuqdad lagu soo koriyo aniga mee aan kaftan qurbaa la yimi. Hadda gabdho saaxiibada ayaa meesha fadhiya aan isku joogno oo isgaranayno, islaamo aday gabdho ma hiig, ayaga niyadda u dhisanoo gabdho yarar bay sheegtaan, laakiin isku da' baan nahay. Waa beesha Daarood Ismaaciil meeshay fadhiyaan. Anigu alasayda meesha aan kalaho shaqada raasto, ayagoo anaaba laysii shaxaadaaba. Wallaahi Faa'iisa walaalay gacaliso, khayr Allaha ku siiyo, aroos baan islahaa aad maykaafka waaga yara gaasir ah ma joogtaa, alla jeceliyaa gabadhaan habaryarta wah ilaahay fariid baa tah. Aniga job centerkii baan tegay, lacag buu iisoo ballan qaaday, disable baan isiri waraa qoro qoota qootaaba lagu noolyahay, biraa lista xataa lama jirana. Aniga 70 jirkaana subax baa inta rigley hafdhi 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 lahwiya iska ahay oo soo xamaasho baan soo noqdaa. Marka waxa waaye qurbaha saad ogtihiin baad wadankana ku ahaan jirta. Wadankana dowladda ayaa waxay idin barta wax la yidhahda iimaan la-aan, xoolo dadweyne la idin siiyo, xoolihii dadweyne xaraan ku naax baad ahaydeen, wixii baad u barateen, wixii baa la waayey, qalal bay idinkaga soo dhacdo. Anoo soo dhididay oo soo shaqaystay oo warshad ka soo shaqeeyey oo maantoo dhan habar Hollandays ay leedahay: "Hallo mevrouw, kom even hier, je hebt het niet goed gedaan, je hebt niet gewerkt, hè? Kom even hier, hè?" Oo maantoo dhan sas iigu yeerayso qaylqaylinayso, lacagtan kusoo dhididay guriga ka samaysatabaa habar aroostu aroos u dhiibi jiray oo weligeed aan shaqaysan oo sanbab weyn oo aniga ishaxaadi jirtay baa waraaq inta iska qoratay wax leedahay: "Faramaajo, Faramaajo waa ku salaamay, ina hebel hebel qurbaani qarjo qarjoof baanahay, waraaqdan aabbahay waa ka dhintay, halakan kan guri baan ku lahaa, halakan guri baa ii yiilay, halakan kan sar baan ku lahayn, halaka kan." Hadday ugu yaraato marka waxaa la siinahayaa labo dhul oo cid islaameed iska leedaha, deerta xere Abgaal ay tahay. Ma fahantay? Aniga hadda Xasan Sheikh markuu wadanka jooga waxaa isiri niyow habrahan beerarka weyn oo baadiyaha ah ka wada timaadeen oo waraaqaha iska qortay maa noqotid wadankii tagtid. Jararag jararag jararag, boorsaan qaata. Habar kalaaba iga horeysaba oo baadiye igala timid oo boorso weyn sidatoo guri ku dhegan, weligeedna Xamar ma arkin. Markaasay soo hinaysaa: "Sartaas annagaa lahaan jirno, sartaas annagaa lahaan jirno, annaga guriga hooyooyinka." Marka meeshii baa la ogaaday waaba guriga hooyooyinka oo meeshii leedahay waa lahaan jirna. Habartani habar aniga iga sii dara, anaaba transit ku ahay, weligeedba Xamar ma arkin. Guriga hooyooyinkay maqasho, guriga hooyooyinka koola dooli ku noqoto, guriga hooyooyinkan goolo doole anigana kula noqda. Waa ka soo noqonay, waa yidhi ciyaartiinu ilaa nin Hawiyaa iska waya Xasan Sheekh moogta barbardhac wararda iska taguu yiri, noo soo noqdo waraaqihiina, time badanna ma haysano oo waxaana sugaya guryihii iyo lacagtii iyo kiradii iyo waxbixiskii.
Farmaajo masne isla suganay, waa tagnay. Waa wax qisaran oo dhacda idiin sheegaya eedo. Meeshii markaan ka dul dhacnay, habar giirtu markii la leeyahay waa balaayo arag, waa run. Shaydaan saa u soo jeeda naawiyaha kale intuu quurinayo oo aniga igu maqan yahay. Abaaranay xay samaysay, abaaranay hay yeeshay, abaaranay xagee ka dhacday, abaaranay xaa ka dhintay, abaaranay xaa waxaystay. Anigu toosh fuul ahaan qolo kale ku haystaa. Islaantii waa isla boodnay masana hadda markuu Farmaajo yimid baan wadankii ku wada dhacnay. Hooyooyinkii baa weli sheeganta, hooyooyinkii baa aniga lala sheegtay. Waxaa yidhi anaa iskale. Waxay labadiinaba waxaa u tagtiin maxkamadda Al-Shabaabka tagaa la yidhi. Nimankan meesha ku xiran waxa ma taraan, maxkamadoodu ma shaqayso. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iska samra taga. Waraaqa bay sidataa weliba, iyadu waxay u sidataaba tabarta bo'day. Maxay ahayd tahay madaxweynaha Farmaajo? Aniga haddaan Kheyre u tagi lahay oo dhihi lahaa wareedo macaano, hadda anigu yaa yaahow yaah oo gidareeda lagu sheegay waa gidarey karinle, bal hadda qoota qoota wax laysku siiyaa ii saxiixan dhihi lahaa. Waxaan ogahay eyga Hawiye waa ey u toobarsan inuu noqdo haddii la yidhahdo madaxweynaa tahay, waa ey u toobaran madaxweyne. Eyga Hawiye waa ey u toobaran ra'iisul wasaare. Askariga Hawiye waa ey u toobaran askarinimo, wax ii tari mahayo. Habartii waa isla boodnay, waxaan ka dhacnay Al-Shabaab. Al-Shabaabkii waxaa la yidhi gurigaa sheegtay, waana la arkay labadeenuba, aniga iyadu waxba isma dhaana inaan baadiye ka nimid, Xamarna shaqo ku lahayn. Askartii baa na shuuftay oo oday ilka weyn oo Hawiyaha meesha fadhiyey. Labadaa nina waa na kala garan layo. Wuxuu leeyahay habaar qabooyinkan kolleyba waa dadkii qalalka qabo guryaha ku dhegi jiray kuwaan. Waxaa tiraahdaa aakhirkii wuxuu yidhi dhagaystuu dhahaa, gurigan aa ka sheekeynaysaa waa gurigii Maama Khadiijo oo guriga hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa. Gabadha Somaliland kama xigtaan, gabadha Qaatumo kama xigtaan,
Xasan, soo dhawaad.
Gabadha Qaatumo kama xigtaan, gabadha Jubbaland kama xigtaan, gabadha Galmudug, gabadha Hirshabeelle, gabadha Koonfur Galbeed, gabadha Banaadir State. Iska socdaaliyo labadeena waa soo wada noqon. Hadda Yurub baan wada joognaa. Boorsada markay qaadataa rabaa anigana inaan ka daba qaato, badda buurta ha jiirto. Marka habraha Hawiye tiib baan siinahayaa, habraha buurbuuran oo aan qurbaha ka shaqayn oo shaxaadka nagta nooga dhigay oo diracda idinka shaxaadaya oo barafuunka midda Hawiye maanta oo dhan bay xamiid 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 farga farga. Weli waxaa lagu shaxaad badayaa kuwa xoog xoogoona Xamar ka yimid. Weliga habar ma aragtay Daaro Ismaaciil oo qoorsagaaro ma kaaga qabatay islaan reer Xamar oo Hawiye ayada u rigeysanaysa? Haa, gabartaa saaxiibtay waay, beerkaan isi siinaa, dhiigayga waay, naftaa iga qaad, walaashay waay, waa jecel, hadiyadaan u keena, waa hinraagaysaa. Itixaankaani gurigay u hurudaa, habaryartay waa habaar bay qabtaa, waa itixaan, cilaan baa u marsan, ma soo shaqaysato. Markaasaa waxaa la leeyahay Allah kaa jecelahay, reer Xamar asalahaa tahay, nadiif baa tahay, xalaal quudataa tahay. Shalay baa waxaan ku riyoonhaya, shalay loo tari hele, loo tari hadda waa loo tari, loo tariga markaa helaan waxaan kaa dhiga wada dheeman seelada qalbigaygaa ku jirta, hadiyadaha kuusoo gaday ma og tahay? Dubeeyaan iyo tagayaan, Dubay tagayaan, waxaan kuusoo gaday faraanti dahaba iyo karaanti isku yaal, dushay kaga yaacinaysaa. Marka waxaa waaye ciddaana caqli looma bas Cali Mirow. Anuu horta Daarood baana oo Hawiyaanahay oo Isaaq baanahay oo dad isku jiraanahay. Daarood qayaamo daymahayo, Hawiyana sawirnimada suuq inta tagtid qalbi iyo caqli uma soo gadi kartid. Ummadan Ilaahay baa iskugu talagalay ninkan feeraha weyn intuu shaqaysto xoolihiisa in lala cuno, saaha la iskugu daayo. Isaaqaasna waalwaalana haddaan dhihi lahayn war idinku caqli baad leedihiin, kaalaya wax cuna aa ku dhihi lahaydna, asaga waxayba kaga dhegtaba gafuurka inuu taago, waa kiinta halkaas fadhisoo kale. Dee anagu Somalilander baynu nahay, dee si xun baa inala galay, dee dowladiinamay wanaajin, dee diyaaradihii aana qabsanay baa meesha inoogu sawiran, dee yaadhahe, dee waanu cadhaysannahay, dee faqash urudhay qirinqiir fadhiyo huudho firiraysa, waanuma maqli karno walaweynta. War caqligan nimankan Hawiyaha Ilaahay maal buu siiyey, qabyaaladna ma leh, caqlina male. Caqli hadday leeyihin anay raaci lahaayeen. Qodbo yar haddaan laba naagood Hawiyaha u jeeday, allergic baa ku dhacay. Waxay ka hadle baadiye ka timid hadayhe, aniga reer Xamaraan ahe, eye warta dhiiggaa ka imide eye. Waxaa kaloo ka daraan la yaaba eedow, waxyaalo badan baa markaa xasuusto. Wallahi eedo, maskaxdeeda wax badan baa ka buuxiyay, iga raalli oo wada hadalka kugu celiyey. Waxaan xasuustay
May, waxaan ka hadlayno waa waxa runta dadka inaan u sheegno, inaan xoogweynayaal nahay, Oo yani duudkooda weyn, waxaa fashaana laga cuno. Waxaan taaganaaba aniga, haddaa xataa wax cunaysiin dhib ma lahayn, nala cuna, laakiinse annaga hana dhihin annaga inta iskale iska cuna, intuu gaal kale iyo direer cuni lahaa adinka cuna.
Waxaa Maya eedo, waxaa xasuustaan kuu sheegayaa. Wallaahi eedo, habraha hadda ka horna social mediada waa ka sheegay. Habraha annaga haddaan nahay, xigmad dhanba habray ku jirta. Aan war kuu sheegay, habraha Hawiyaha iyo habraha Daaroodka iyo Isaaqa marmar baan waxa la yidhaha abaay abaay baan samaysanaa, guryahaan iskugu nimaadnaa.
Sax.
Habraha Hawiyaha maalin baa marka qabiil laga sheekaysto, habar Isaaqa marka waxay tiri: "Waar annaga duriyadii baynu nahay oo Isaaq haddaanu nahay oo sideedii waxaa nahay, dee sideedda haamood baynu nahay oo sideedda reer Sheekh Isxaaqo, dee hooyadoodna waa magaade iyo haddii Alla ku yidhaahdo maaragtay iyo xabuushaanu kala nahay oo waxbay daldashay." Gabar kale soo bodo Daaroodkaada, waxay tiri: "Annagu Daarood Ismaaciil haddaan nahay, sidaa curadkii kida fulaan baa kablalax baa intaasu kala baxa, sida intaasu sii kala baxa, hartibaa intaasu sii kala baxda." Laba cadcadoo dhaadheer, Hawiyahana habrahooda maaqanan u fiirsato, waa naaga cadcadoo dheerdheer oo xoogag badan. Anuu hadda qof cadoo dheer oo xoog badan waaba ka cararaa inuu qaluubta laayahano baama niyeystaaba. Markaasaa kuwii baa lasoo gaaray, waa u gaatama. Waxaan dhahay: "Bal maanta u gaatama inay naf yeeshaan." Markaasaa li: "Inta Hawiye intee tihiin?" Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulillah. Ani baadiye maan ka imaadan, maxaa ka kasaa faaisa? Adaa baadiye ka imid ishaag yaaqeeyo qoftaan. Ani waxaas ma kasaay, xamarac ka imaada ma ogta, weligay ma arkin. Awoogii abkoolinkay Muduguu ka yimaaday, ani maxaa ka kasaa? Habartey beriyey waxay tagtay ee Mudug tagtay. Waxaa dhahay: "Hooye, meeshaas waxaa ka doontaa?" Dhahay, ma ogtahay hoobiyaa waxaa laga sheegay awoogay inaad ku dhashay, ma ogtahay? An aniga Boondheer asal mirsal Boondheera ah isle goormaa iigu dambaysa? Laa ilaaha xay iga kase, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Jacariya bargaan xaalad ahaan awoogaya waxay ii sheegay jacariya bargaan Balcad ma gaarana tahe. An aniga rabaayadaa iska ahee dhexe waaba neef caadiyaba. Bal qofka awowgiis la yiri xagee baad ka timid, intee buu awowgaa leeyahay oo intaasoo dhib ahoo khasaaraa maraya ka waran. Weliba tabarta bacdi waxaa lagu sii faanahayaaba in qofkaas uu yahay qof caqli leh oo reer magaala inuu isku haysto. Awowgaa meesha uu ka yimid haddaadan aqoon, confuse baa tahay. Hollandaysku waxay dhahaan: "Als je weet niet waar je komt vandaan, je weet niet waar je toe gaat." Halka aa ka timid haddaadan garanayn, meesha u socotidna ma taqaanid. War awowgay aniga wuxuu ku dhashay gobolka Mudug, ayeeday waxay ku dhalatay gobolka Mudug, aniga waxaan ku dhashay gobolka Mudug. Saasoo ay tahay baan ku idhi, Hawiye Raas Casayrtu Raas Kambooni inta degan lixda baan tirin karaa. Yaa aniga marka buugga igu dhumiyey ee Hawiye ee kaligay ii qoray, ayagana u qori waayey. Marka waxa weeye, Hawiye ee damacaan taas Cali Mirow, nin caqli badan baa tahay eed, waa kuu fiirsaday, nin dhallinyaraana waa tahay. Reer Xamarka markaa 20 sawir ku dhaaftaa, hal qof oo maskax loo caqli la laga helaa. 20 baana baas maraysay, adaa lagu qabtoo caqli leh. Anigu marka caawa adiga aan kula taliyo, Hawiyaha ku daalin. Hawiye waa bahaahin Ilaahay maalin dhexdaasa. Wallaahi waxaa laga hadlayay xisbiga, aniga waa aragtay eedo, ilaa waqooyiga waxaa iga jira niman la yidhahdo Fiqishina, waa ku xisaabtamahayaa. Somaliland siyaasadeeda inaan wax ka ogaado weeye. Dad baa iga jooga, waa inay dadkaygu wax helaan, waa inaan u hadlo, waa inaan dhaho dad baa halkaa iga jooga, waa inaan ku xisaabtamo. Marka siyaasadda Somaliland waa taydii, ta Jubbaland waa taydii, tan Kililku waa taydii, tan Puntland haddii loo baahdo waa taydii. Meel kasta dad baa ila jooga, waa inaan ku xisaabtamo. Anoo ka hadlaya habar neef ah oo weji barananoo kaniiniga dabaraaska qaadata baa Muuse Bixi waxbaan ka sheekeynaa. Markaasaa la yidhi: "Dee mooryaan baa tasa." Mooryaantii baan u sharaxay inaana qof buurani mooryaan noqon karin, oday fulaya inuusan mooryaan noqon karinin, mooryaannimada inay geesnimo u baahan tahay, libaax libaax dhale inuu noqonaan karo. Africa waxa weeye waa college, ninba nin intuu ka deecsan yahay oo ka libaaxsan yahay buu ku noolaan karaa. Inta anoo ka sheekanaa mid sawiroo asaas dabre kaniinina ka dhigtay dabraasta kaniiniyaasheeda intaa 500 oo kiilaha aan iskala caloosheedii iyo aan la leeyahay jirkaaga kala baandhee oo Hawiyaha oo islahaa qalad iyo sax bay, xataa at least sax bay kuu qori doontaa. Aniga igu soo jeesatay lagu faana. Ilaahay oo adaa xaal iska og. Idhi baa u jawaabe, idhi baa u jawaabe. Tabartaba adag neefka meesha fadhiyaa. Anigu marka waxaan ka meermeereysanayaa wax neefa oo Hawiyaa waa ogoo neef lagama waayo oo neef kugu meereysanaya oo kula helaya waa helaysaa. Neefka indhahaas ka tir baan taagana. Qofkaan neefka kuleeba waa kugu soo dhegi doonaa, iska indha tir.
Neefkii caawi beri waa iskaga tusaysaa. Baadiyaa laga yimaadee, aniga Xamaraa ku dhishe, magaalada ata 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 ata, maxaa ka saaraya baadiya ama batac batacdaasay guraysaa. Marka eedda macaan, waa kuu sheegayaa, Hawiye dad Ilaahay dhaqaale siiyo weeye, waa dad Ilaahay tiro siiyo weeye, waa dad maaragtay hal mid bay Hawiye ku baxsanahayaan. Meel kastoo ay joogaan qalbi nadiif ay ku joogaan. Aniga hadda dad oo freenyaashayda ahaa jira oo freenkayga oo qabiil kalaa inaan aniga aan ka ahay qof shisheeye, inaan ka ahay oo uu qof shisheeye ii arko oo iga xanqarsanayo oo wax iga qarsanayo, laakiin annaga saamini marka taasaan ku baxsanaynaa. Eedo, dad badan bay maaragtay ay gacanta u taagan tahay. Waana ku salaamaya. Guryahana aniga daasoo waa sheegay, Xamar hadda tag, waraaq foojariya samayso, waxaa ku tiraahdaa dhulkaan anigaa lahaa, koolo ku noqo, because dadka dhulka ay u socdaan dhulku dhul saxa maahani, waa dhulkii dowladda weeye. Kaala adigu ka dhaadhacsi wara awowgaa ama adeerkaa hadduu ahaan jiray, macnaheedu maahan xeryaha dowladda inaad leedahay. Haddii aadan shaqaysana oo aadan soo dhididinna waxba ma samaysan kartid, oo waddankaanba kuma shaqaysado, shaxaad ba kow nooga siisa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad daalantoo nagu nasanaysa wiil saaxiibada waa lasoo kacaya, dhaa abija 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 waraadaas ii waran walaala gacali, waxay siyaasadii ka war, war caafimaadkaaga, war xaaladaada. Jikadaa lagu sii dhaafaya. Iyo maanta maxaa karsatay? Makhaayadalo halkaa restauranti baan tegayoo intaan kasoo gutayoo waan ku jiraday xaggee huuf agtiisaba shaqaba majaabka oo baranbaraa ka haadaysaba, saliiduu isku kaa soo mariya, waa soo qubaystay, caqli caqlu kuula yimaado. Marka ilma adeeryaal qofka aan shaqay marka gabadhaas kalena sameeyo oo businesska sameeyana, bal xaqiiqa markaan ka hadlayno, Daaroodna ma ahanin, Isaaqna ma ahanin.
Hay Safiya oo soo qabanaya.
Ha, runta haddii la isku sheego waay, Isaaqa waa laga yaabaa nin in shiiqa oo kale oo Dahabshiil oo kale Ilaahay hal mar wixiisa u bilaaliyo wax helay. Waxaa ka fahmi kartaa businessyada magaalada aad degan tahay, inta dukaantaa lasoo tiray, intaa qalina waraaqad waxaas ada eeda kusoo gubtay. Magaalo kastoo aan tago waxaan tiriyaa dukaamada, waan soo xansadaa dukaanka hebel ciddaasa iskale, dukaanka hebel ciddaasa iskale. Marka aan tiriyo, maxaa la yidhahdaa, ugu yaraan 40 dukaan aan tiriyo baa hal habar oo waxaan helaa beri hore nin Hawiyaha soo guursaday, sida amaalkaysoo kale. Waa hore wada Hawiyaha soo guursaday, Hawiyihii ka carartay oo dukaankaas iskale oo xoogaa wixii maskaxdii wax uga dambayso. Marka dhaqaalaha waddankan annaga iskale. Dhammaantiina waan idin salaamahayaa. Wixii xuna shaydaan baa mas-uul ka ah. Anigu waa iska kaftamayaa kaftigeyga, laakiin xaqiiqa baa ku jirta. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dadkaygii weeye oo dhan. Marka cayda ha la iska daayo, waxa la isku qiro. Ninkaan shaqaysan jiro inaadan shaqaysan jirin noo qiro, kaan guri haysano inaadan guri haysan noo qiro, kana shaxaadayo annaga ha nagu keenkeenin oo been ha noo sheegin. Dirici baad naga shaxaadaysaa, kabihii baa lagaa shaxaadaya, ka waaweyn baa arooskii lagu tegahayaa, bataa bataa bataa, masena waxaa lagu leeyahay lacag baan lahaa. Marka waan ku salaamaya eeda, gabadhaas soo qabo. Wixii xuna shaydaan baa mas-uul ka ah. Islaan waxaan ahay, islaan oo wax badan ogay, iga faatiyeysta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Aniga horta mar walbana waa u sheegaa, yani waa jeclahay dadka waxa waaye xaqiiqda ka. Hadda ka horaa waxaa xasuustaa anigoo anoo xoogaa aqli leh aan waxaan tagay gobollada, anoo safar Soomaali waa yar tahay meel aanan kasoo shaqeynin, ha aata Gelinka Shanaad, ha aata Qabidaharo, ilaa ay Galdid, Dhagax Buur, maxay ahayto, Mudug iyo Galgaduud, iska badaa ilaa iyo Sool iyo Sanaag, dhinacaas iyo Somaliland waa saasaan usoo maray. Wallaahi habaraa i qabato waxay igu tiri ilmahaygiyaa waxay igaga dhasheen Xamar, markay 8 sano gaaraan waxaan rabaa inaan geeyo gobollada baadiyaas, inaan geeyo. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa inay noqdaan niman rageed, inay noqdaan ninka ninkiisa, inay noqdaan ninka ninkiisa, yacni caqli inay yeeshaan. Marka dadkan markii la leeyahay waa taasoo kale. Waxaa arkaysaa kuwo badan oo Hawiya dhalinyara waa la qabsanaa, waxaa la geysanaa group, waxaa la leeyahay bowe soo ma ogid, bowe soo ma ogid, dee xilligii dowladda in lasoo kala cararayo, yacni annaga xagga baan u baxna maahana dhul baa naga maqanoo, yacni guryo baa naga maqan. Waa been. Ayaga dhan gaari gacanay wateen, gaari gacanay ku shaqaysan jireen, marka dambena way carareen.
Gaari gacanna waa iska caadiya, xaaji qamasiga la qaatan dhib male, intee laqeynaa ka badan dhul ma ka tegin. Waa baabuuro yar yar. Xilliga horeta baabuur fiican ma jir, Leila Calaawidani waxaan ahayn maba jirin. Waxa futrikuuse waay, futrikuuse meeqay joogtaa maanta? Waa $200. $200 waa lacag ahaanaa u siinaynaa, waa ka samro taas, waaba dhimatay. $200 lacag ahaanaa u siinaynaa. Waxaa la baahan waxay tahay, ma ahan qabiilka inaad yacan si kale iskaga dhigto, laakiin waa inay ahaataa qabiilka inaad adiga horta og tahay waxa adiga tahay deegaankaada, inaad og tahay waxaad adiga xaq u leedahay kala baro. Ninku dhahaya la mid tahay yani dhulaa Muqdisho ku leeyahay, jidka wadnaha anaa iskale, waa jid shacabka loo dhisay, canshuurtaada lagu dhisay, baabuurta loogu talagalay shacabka inay maraan loogu talagalay. Dhulku wuu kala cabiran yahay, lama diidano. Qofkii lacag haystana ha dego. Aniga waxaan taaganahay imaaw deg, yani horena ugu sheegay aniga daasaa kii nabdaa habeenkii xalay ahaa tegi waaye inaad ii imaadaan waxaa igu shubtaan. Wallahi adinkaa idinka aqli badanahay, waa idinka aqli badanahay. Marka waxaa waaye waa idin siinayaa Safiyo haddii ay joogto waa soo qabanaya. Awa Safiyo, awa Safiyo, Safiyo, awa Safiyo, gacanta soo taaga haddii aad joogto, waa kusoo qabanaya. Xaqiiqda in laga hadlo way fiican tahay. Dadkiina barta waryaada, hurdada ka kacaya jiifka, hurdada ka kacaya jiifka, hurdada ka kacaya ha dhegaysanina. Kee ku dhahay Muqdishoan guri ku leeyahay ama liiga haysta waa beentiis. Waa adigoo jannada laguu qabsado, waa adigoo laguu qabsada naagtaada, waa adigoo laguu qabsaday gabadhaada ay la mid tahay. Nin ku dhahay Muqdishoan guri ku leeyahay, wallahi wa billahi wa tallahi, haddaa idin sheegaya adiga intaas ogsoonaada, qofkii ku dhaho khalaas bay la mid tahay. Xaqiiqatul xaqiiq iyo xaqiiqda daartaan waa idin siinaya. Habeen hore dadwaagaa u qabtay war, waxaan habeen hore dadwaagaa qabtay, waxaan dhahaa Muqdisho meeshaa ku leediin ii sheegtay, idheh gurigaasaan leeyahay, xaafad hebel uu ku yaalaa, meela magac lahaa jiro, ii sheeg dadkii deganaa deegaankaas, ii sheeg dadkaa diris aheedeen. Ma yaqaan dadku diriska ahaa, dadku diriska leeyahay xitaa ma yaqaan. Wuxuu ku leeyahay waa liiga sheekeeyey, haa beri waa liiga sheekeeyo, dadkii cararaya igaga sheekeeyey. War dadkii cararaya kaga sheekeey ma anaga noo sheegaysaa? Marka waa may ha noogu sheekeyn. Dadkii carara beena kuu sheegeen, ciil baa hayey, waa dad fakanaya bay ahaayeen, billah caleyk, dad fakanaya ahaayeen, way naxsanaayeen, ha u qabanin. Safiya, leefka ka bax kusoo laabo, leefka ka bax kusoo laabo, saa kusoo qabta mise gacanta soo taag, kaamirada soo dalbo. Marka xaqiiqda laga hadlaya waa taas. Aniga ma mini aflagaada idiima wado, idima cayna, laakiin runta idiin sheegaya. Magaaladan kaamixiga imaaw, ku ganacso, ku baashaal, ku dhaqleey, ganacsi ka sameey, guryo ka gado, ila deg, anaaba u baahan aan isdhexgalna, bulsho dhexgal aan noqono. Laakiinse aniga qooto qooto ya, aniga qooto qooto iyo heestii haddana macaan isku kaamaro, isku kaamaro igu soo gal, macaan isku kaamaro, isku kaamaro igu soo gal. Aniga markaa igu soo geshid markaasaa ogaanaya way xitaa adigana kadimee kadinta kugu bursana anna waryaaho halkaan yaa ku keenay aa bilaabanayso, halkaan yaa ku keenay, waxaa dhigtan qaba. Safiya inaan kusoo qabtaa rabay, ilaa haddana kuma dalbano. Leefka ka bax kusoo laabo, kaamirada waxa waa kusoo qabanayso oo kusoo wacay, waa isjaraysaa. Xirta Sheikh ama Safiyo, labadiina mid leefka ka bax kusoo laabo, waa idin siinaya, waa idin soo qabanaya labadiina. Leefka ka bax kusoo laabta saa idin soo qabto. Safiyo waa kula hadlayaa dee, yani kaamiradaada ma ku soo qaban karo, gacanta soo taaga ama leefka ka bax kusoo laabo. Adi iyo Xirta Sheikh labadiina mid waa inuu ka baxaa oo kusoo laabtaa si kaamirada ay kugu muuqato, maarata kaamirada sida kugu muuqato qoraalka markaad soo qoraysid, ama gacanta soo taago. Xaqiiqda laga hadlayo waa taas. Mar walbana waxaa u joognaa aniga inaan xaqiiqda ka hadlo. Arrin walboo lasoo dhoodhoobo, arrin walboo yacni dadka aqliga garaadkaa u ahayn ee Facebooka isticmaala laga dhadhacsiiyo, dadka qolalka lagu xirto guruubyada laga dhadhacsiiyo, inta asxaab laga dhigta laga dhadhacsiiyo, la dhaho boqor baan ahaa jirnay iyo balaayo baa ahaa jirnay iyo kan baa ahaa jirnay iyo dadka dhaho, annaga waa ka fureynaa. Ayagoo la sixir la mid tahay, sixirkaan ka bixinaynaa, sixir fur baan ku qabanaynaa. Waa faatira leedahay, sixir fur baan ku qabanaynaa. Okay, waa iska dhacahayaa. Safiyo aaway? Waa taraa. Okay, Safiyo waa kusoo qabtay, waa idin siinaa insha Allah. Safiyo waa kusoo waca, qabo.
Safiya waa kusoo wacay haddii ay kusoo gaartay. Okay, waa iska dhacayaa Safiyo. Waa kusoo galay, waa kusoo wacay, waa iska dhacayaa. Ma aqaan marka waxaa waa waxbaa qaldana umaleynayaa, sorry. Xirta shiiqaan soo qabana hadduu imaqlayo. Cabdixakiim waa kusoo wacay adigana.
Haddaasoo waa salaamantii.
Waa kaa qaaday xirta shiikh, soo dhawaaw.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadka meesha ku jira oo dhan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Yohanas waa kaa qaadnay. Cabdixakiin si kala laab horta waa ku salaam marka ugu horeyso. Caawa mawduuc waxa waaye filinkii hal iscafiyey waxaa la isku soo hoosgeliyey war guryaha maqanaya hala soo celiyo.
Iyo ka maqan yihiin guryaha?
Ilaa hadda waa dadaa waxay taagan yihiin guryaha laga qaato awoogeynii xilligii Siyaad Barre guryo lahaa jirnay.
Waa la iscafiyey. Waa la iscafiyey. Horta waxaa loogu meeraysan ha la iscafiyo. Waa la iscafi, waa la isdilay, waa run. Daaroodii Hawiye waa isdileen, dagaal baa dhacay, waana baacsateen, xadkaa naga tuurteen, 21 sana idin xukumeynay, taa waa ogol ah. Waa la iscafiyey, cabsigii waa dhacay. Muxuu ku dhacay? Nin daarooda maanta madaxweyne ka ah Muqdisho. Haye, cabsiku waaba kaasba. Cabsi kale meesha yaalla muxuu yahay? Muxuu kale maxaa la iska cafinaya? Yaa isdagaalay? Ninka Daarood waa ka maanta madaxweyne ka ah magaalada Muqdisho. Marka yaa cafiska cid is haysta ma jirto. Hawiye Daarood waa iscafiyeen. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, guri baan ku lahaa, guri baan ku lahaa. War reerka aan ka dhashay Daarood kulligood ma guryo ku wada lahaayeen Xamar? Kulligood Xamar bay guriga ku wada lahaayeen. Sida hadda hadalkaaga aan ka maqlay Daasow, waxaa tiri qof aan dariskiisii sheegi karin. Waa runta, dariskiisii ma sheegi karaan, meesha ku dhashay ma sheegi karo, dhalashadoodii qaar lama hayo. Markaad tiraahid halkee ka deganayd, wuxuu ku leeyahay ayeeyo dhimatay aabere ii sheegtay. Intay ku dhimatay? Dooni taariibay ku dhimatay, ayeeyaa ii sheegtay inaan guri meesha ku lahayn. Marka waxa weeyaan Daarood iyo Hawiye waa isdileen, dagaal waa dhacay, waa la iscafiyey. Maanta Xamar waxaa madaxweyne ka ah nin Daarood ah. Waxa cashuurta dadka cuna, dadka masaakiinta ee Xamar jiifa dadka cuna ee lagu soo dhaweeyey waa dadkii dibjiradii Daarood gadaal ka noqday ee Daarood baa nahay. Marka cafiska meesha yaalla muxuu yahay? Hawiye maanta intuu xabad qaato ayuu dadlaayaa oo uu u diraa Daarood baa tahay, lagugu dhufto xabad. No, Muqdisho maanta kama jirto. Dadka hore isku cafiyeen, wax is haystaana meeshaan ma jiraan, dad colaad isku qabaana ma jiraan. Anigoo maanta nin Daarooda oo Dhulbahante ah ma dhahayo Harti iyo Kablalax iyo anugu sida dadka gadaal ka soo galay, anoo nin Dhulbahante oo Daarood ah maanta waxa aan leeyahay Hawiye iyo Daarood dilay oo xumaan isku qabaa ma jirto. Horaa la isku cafiyey, waddankiina Daarood baa madaxweyne ka ah. Cashuurta ugu badan ee dadka Hawiye laga qaadan oo waxa cuna waa dibjiro gadaal Daarood ka sheegtay. Marka qofka kule Daarood kulli hadda waxay wada kalaam garaynayaan war Bujubajaa oo kale wuxuu ku oranayaa guri baan Xamar ku lahaa weligiis alii. Maalintii dhoweyd ee uu tegey meesha wasiirka madaxa andhada ka qabay Ogaadeen uu soo dhaweynayay ayuu saas lahaa. Wuxuuna ku leeyahay Xamar baa waxaan ku leenahay guri aan ku leenahay. Haye.
Maalintii oo Nairobi lagu wareysanayana wuxuu dhahay duqan bilowna wuxuu dhahay markii Nairobi lagu wareysanayana wuxuu dhahay waa markii ugu horreysay nolosheeda Muqdisho tagu dhahay.
Kulligood waa saas. Wallaahi, wallaahi inaan been kuu sheegano, wallaahi maanta waa jimca, waa iga dhaarinaysaa. Dadkan gadaal Daaroodka ka sheegtay ee kulli ka wada qiiqiiqileeya ama xero qaxooti oo waxay ku jireen hadda sida Soolo oo kale, nin iska Raxan weyn uu ahaa, beesha Raxan weyn, beesha Raxan weyn cayb ma laha, laakiin nin Raxan weyn uu ahaa, kuma uusan soo korin Muqdisho, kuma
Sax.
Isug walaalo, one second, one second bis.
Waa in la kala faa'iidaystaa xaqiiqda laga hadla, waa fahanteen.
Isug walaalo, one second.
Wuxuu dhahay Daaroodkii Daaroodkii hore iyo Daaroodkan dambe labay kala yihiin.
One second. Halo.
Yani kuwa dambe waxaa ku wadaa Daaroodka dambe la sharciyeeyey ee gadaal ugu
Waa ku soo celinaya, one second, live yaraan ku jiraa.
Kuwa dhaha yani guriyaan leenahay iyo hanla Wax Daarood ilaahay male.
Naasirow. One second, live yaraan ku jiraa, one second waan kugu soo celinaya.
Daaroodka
Wiil baa linka igu jira, wallahi waan ku soo wacay, iga qabo. Daasow. Raalliga ahaado inaad telefoon ay soo galaan qabanayay. Waxa weeye waxay ku dhahayaan kulligood Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku barbaara, Xamaraan guri ku lahayn, Xamara. War yaa sheegi kara? Ha sheegtaan meeshay daris la'ahayn, ha sheegtaan meeshay dariska la ahay. War Daaro xanaaqsan baa meesha ka caytama. War weligiba caytama. War annaga waxaan deganay suuqa Bakaaraha, Guryaha Bangaariga gadaashooda guri ayaanu ku lahay. Dadkii dariska nala ahaa oo dhan baan halkan ka tirin karaa. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, maamo la yidhahdo Suuban Cabdille Gorod oo maanta awlaadeedii warasadeedii qaar Minnesota joogaan, ciyaalka eedadooda waxay joogaan. Waxaa ka mid ahaa ilmo Maxamed Diirshe, xertii baa ka mid ahayd, xer oo dir abaan daris ahayn. Daarood badan xaafadeedu wada Daarood baa u badnaa, laakiin inta Hawiye oo eriyada joogto oo dhanna dad aanu wada naqaanay ayay ahaayeen. Cusbitaal Banaadir ayaan ku dhashay, maanta Minnesota dadkii joogay way joogaan. Marka waxa weeye
Xaafaddaa ka sheekeynayso mashaahidka cooska waa la yaqaanaa.
Laakiin waxa weeye Daarood kulli Bujubajaaba hadda wuxuu ku dhahaya ayeyda baa ii sheegtay oo dooni tahriiba ku dhimatay inaan guri ku lahayn Xamar. Soolaa wuxuu ku dhahayaa Xamar baan ku kora. Xaguu Xamar kaga kora oo Xamar kaga barbaaray? Waxa uu ku barbaaray Baydhabo, hooyadiisaa baxday, waxa ay geysay Talyaaniga, Booyaasa ka soo noqotay. Wabilaahi towfiiq. Thank you. Marka Daarood oo dhan hadday kala gareeyaan Xamar baan guri ku lahay, oo weliba fiiri hadda dhibaatada kale annaga na haysata oo haddaan Daarood nahay na haysata waxa weeyaan dad 2014 waktigii 2014 wixii ka dambeeyey Daarood noqday ayaa kulligood waxay ku dhahayaan oo waxaan nahay Daarood, waa la soo istaagaya. War anigoo original Dhulbahanta ah, Dhulbahanta ayaan intaan meel soo fadhiista waxaan odhan kara ha anoo laandheero, anoo kablalax, anoo kabyalax, anoo hartiya ma odhanayo. Maxaad ku garataa ninka sheegatada ah? Waa kuwa leh Hawiye iyo Daarood baa colaad isku qaba. Hadda fiiri Duqdoofle kan la yidhaha Bajobaja Minnesota kusoo noqday. Minnesota markuu yimi, meelaha kafeega dhan wuxuu la taagan yahay naagihii Hawiye oo dhan baa soo wada wasay. Ilaahay baan ku dhaashay wadkaan hiis waa maxay nimada ninkaas uu sheeganayo? Marka ya meel kasta waxa uu la taagan yahay fiiri, waa wax lala yaabo moogta. Anigoo Daaroodaba ku dhahay anoo kabla laha wadkaan kabla lah kabla lah kabla lah, animaa sheegto ma idhaahdo anoo kabla laha. Qofka sheegatada ah ee aan beenaalaha tuugga ah waxaa lagu yaqaanaa qofka qabiilka ku meeraysta, meel aanu hanti ku lahayn yidhahdo hanti baan ku leeyahay, sida kuwan hadda wada kalan garaynaya wax ay ku lahaayeen ma jirto. Shiikha Kenyawi oo Xamar ka wada wacdiga diintu waa wax fiican in laysku soo dhoweeyo ummadda oo layswalaalsado oo diinta meelaha baadhiyada diinta muxaadarooyin laga dhigo waa wax aad u fiican, waa taageersanahay. Laakiin yaa isdagaasha? Ma laba qof? Adiga Hawiyaa tahay, anna maanta Daarooda hay, anigaa wada hadleen, macolaada naga dhaxaysa?
May.
Xaqiiqada ha laga hadlo. Waxa waaye diinta lafteeda in la siyaasadeeyo ma aha. Hawiye Daarood isma dagaashan. Hawiye Daarood hadday isdagaashan yihiin, waay nimanka Daarood Xamar u marmaraya? 1991 guryaha lagala bixi jira, waa la leyn jiray. Okay, maanta waxaa loo leyn waayo ilaan guryahoodiiba degan yihiin, way ganacsanayaan. Marka ayaa ishaya? Ma cid baa isdagaashay? Diinta iyo siyaasadda hala kala saaro, ha la iscafiyo. Cafisku waa wax aad u fiican. Waxaa iscafin kara laba qof oo daris ahaa oo isdilay, laakiin qabiil qabiil cafin karaa ma jirto. Laba qabiil soo fariiso iscafiyo.
Cabdixakiino hadda Cabdixakiino Waxaa ku weydiinaa Isbitaal Banaadir aa ku dhimatay.
Ha. Yes.
Waa la yaqaanaa qofka ku dhashay Banaadir iyo qofka ku dhashay gobolada, laba talaal ay kala leeyihiin.
Waa runta.
Qofkii Xamar ku dhashay mise Banaadir, talaalkiisa garabka meeshaasaa laga saaraa, gacanta halkaas.
Waa run, waa run.
Bidixda.
Waa run.
Qofka gobolka ku dhashana waxaa laga duraa meeshaan gacanta, yacni meesha gacanta ka laabata agteeda ayaa talaalka laga saaraa.
Waa run.
Ani waxaan taaganahay, war okay, haddaa Muqdisho ku dhalato waxaan u baahanahay tallaalka garabka itus, markaasoo maalin noo baxo oo masaamiir isku soo dhigo.
Waa run.
Ilaa hadda waa kalaa midaa isoo qaniina, miciyo isgeliyey, meel laga goosto laga qaniino ii keeno, yaa umaleys qofkan yaxaas maa qaniina is leedahay.
Ya qof baa
Yaxaas maa qaniine. Waxaan dhahaa haddii Muqdisho aa ku dhalatay tallaalka garabka tusaan dhahay.
Eh.
Waa baxay qof af weyn oo u taga, mid iska dhahay Garaad Abdullaahi waxaas u tagay, qaniinuu dhaano.
Qaniyo igu qabow dhahay.
Haa, meeshaan garabkaa laga soo qaniin waa ii keen. Waxaan dhahaa waxaan talaal maahane bahal maa kusoo qaniina.
Dee.
Talaalka waa naqaanaa.
Thank you.
Marka si hadda aan ka dhawaajinay, annaga waxaan taaganahay maanta nin Daarooda tahay, saaxiib baan nahay, anin Hawiya ahay, wax colaada naga dhexaysa mala.
Wax colaada jirta ma jirta, been weeyaan. Qofka ku dhahaa Hawiye iyo Daarood baa is colaadsaday waa been.
Degmada Hodan. Degmada Hodan aan ka Degmada Hodan aan ka imaanay.
Waa run.
Oo isku degmaan ahayn. Wax naga dhexeey malo, waa kusoo dhaweynaa, madaxa isaarta, ana madaxaan ku saarta.
Waa run.
Waxaan taaganahay aniga weligeen waxba kuuma qaadan uqdada dadaa isqabtay oo gacmo la is saaray oo siyaasadaysan way
War qabiil laba Hawiye Daarood isdagaashan ma jiraan, wax kale ha noo sheegaan.
Maxaa la iska cafinayaa? Qabiil laba qabiil oo isaasta ma jiraan. Wax kale hanoo keenaan annaga. Ta kale waxa weeye, anigoo horaan idinku sheegay, waxa weeye ninka la soo istaaga meel babliga anigoo reer hebel, reer hebel, reer hebel ku faana, faan faan isdhiga, waxa weeyaan ma aha runtaa fiican. Car waxaad ii keentaa daaso social media ku jirtaa wir, waxaad ii keentaa inta nin Daarooda ku jira oo adiga arkay, inta nin Daarooda ku jira ee weliba la yaqaano ee weliba aftahanka ah oo adiga arkay. Car waxaad ii keentaa nin dhahay reer hebel baan aho, Daarood baan ahay, kanaan wir ma jiro ya.
Been maahan taas, been maaha.
Marka waxa weeyaan waxaan beentan iyo huuhaadan inta la iska dhaafo, cid is haysaa ma jirto, wixii hanti ku lahaana cid ka qaadanaysaa ma jirto. Taayadii baan cid naga qaadanay oo aanu haysana oo anagu aan leenahay oo sidooda ay u taagan yihiin. Marka cid cid haysataa ma jirtee, nacnacda iyo bugta iyo hawdu inta lala dhaafo, adeer, runta ha la isku sheego. Waxaa loo baahan yahay dadkana khaldaya ee gadaal Daarood ka noqday 2014 annaga nama matalaan. Daarood maaha bujuubaja oo kale. War Ogaadeen baa waxa ay qireen inuusan bujuubaja Ogaadeenahay. Banaankaan soo dhigay, waa soo qaawiye, dharkaan ka soo saaray dharka. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Cabdiluu sheeganaya, dharkaan ka saaray dharka. Maanta reer Cabdille mid Kenya joogay aanu in aanu ahayn reer Cabdille. Haye, soola bidaar bahgariyuu sheegtay, wuxuu dhahay bahgariyaan wir ha keena adeerkiis. Waxaana
Sawir wuxuu soo dhigay Soola Bidaar, sawir wuxuu soo dhigaa soo dhahay Galmudug ku galay.
Waa beenti. Waa ka waa yaaba, waa taan ka yaabay, ma ogtahay? Waa ta aan ka yaabay darad markuu Galmudug sheegtay.
Hadda waa nin Habar Gidire.
Ya wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi daazo, sawirkaas waa igu qosli siiyey markuu dhahay waxaan ahay nin baalkiya, nin waxaan ahay oo waxaan ahay Habar Gidira oo waxaan ku soo koray halkaas, waa igu qosli siiyey.
Hadda waa nin
Marka nimankan Daarood waxaan leeyahay iska raacda. Teeda kale, hal midaan rabaa maanta inaan meeshan kaga faa'iidaysto. Hawiyaha dowladda ku jira oo dowladda taageera, nimanka Hawiye sida Cali Jeeb ku jira mid ay yidhaahdaan, mid kaloo ay yidhaahdaan maxay ahayd, Awliya miyay yidhahdaan, Awliyo, isagana aan arkaaye isagoo aad moodo inuu muxaadaro masaajid ka jeedinayo. Adeer gacaliye, Hawiyaha waxaan leeyahay, war annagii Daaroodka ahayn waa idinkii na soo saaray ee guryaha iyagii naga soo qaxiyey. Nimanka gadaal 2014 Daaroodka ka noqday, war iska soo saaray cashuurta dadkiina cuna ya. Marka intaasna waa iga kaftan. Insha Allah jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waa ka baxayaa, waa qado tegaya, meeshaan rabay baan soo gaadhay. Marka kulligii waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Allah ku sharaf Cabdixakiim walaalkii sidoo kale.
Allah yaa cizak.
Insha Allah waa isqaban doonaa.
Insha Allah bugacli, thank you.
Marka waa ujeediina xaqiiqda Cabdixakiim ka hadlay iyo inta oo idiin sheegay waa wax saxa oo aan kaftan lahayn. Yani 2014 wixii ka dambeeyey waa cid isdagaashan ma leh. Yaa Nasir, dhegaysta oo maqla. Aniga dariskii dadka ah ninka Daarood darisa ahayn, walaala ahayn, dhinac walba iska tegi jirnay. Gurigoodii ay ka qaxeen cid ka taabata male, waa loo hay, way u imaadeen, ilaa maantana way degan yihiin oo hantidoodana way ku haystaan, cid wax ka haysata ma laha. Waxaa idin leenahay dad Daaroodka saxda ahaayo. Aniga waxaan la hadlaa wixii 2014 wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey waa iska socoto biyadaad qaado waay. Waxaan leenahay ha iswaalin, isdejiye, imaada waddankan, wax waa ku leedihiin, ku raaxaysta, laakiinse sanka iyo meelaha naga taataabanina. Xaqiiqda marka laga hadlo, sanka iyo meelaha naga taataabanina. Ta kale waxaa ugu baaqaya dhalinyarada Hawiye, waxaan leeyahay intii qolal laydin geysto yaan laga dhacsiinin boowe awowey baxa ku dhashay. Anaa idin leh, fiiriya garab walba qofka fiiriya, garabkan ka fiiri qofka Xamar ku dhashay oo gurigiisa ku dhashay waa la yaqaanaa, garabkaas ayuu ku leeyahay talaal. Qofka gobol ku dhashana gacanta meeshaas aa u jeediin oo yacni oo ii sheeg oo suxulka qaybta gacanta meesha ka laabato korkeeda ayaa laga duri jiray, ayaa talaalka laga sii jiray dadka gobolka ku dhashay. Anaa idin la hadlaya, labadiyaan wataa ani, garabkana waa ku wataa, intana waa ku wataa. Koos markaa Dhuusmareeb ku dhashana waa lagu taabtay talaalka, Muqdisho markaa imaadana waa la talaalay, labadii waa isku wataa. Marka xilligaas waa xilliga waxaa la sii jiray, yaa mid lagu dhihin qof u fiirso. Haddaa idin leeyahay dhalinyarada Hawiye, gabdhaha dhammaan waa idin sheegayaa, ayaga markay hadlaayaan waxay ku leeyihiin aniga qabyaaladdu waxay tahay qabiilkayga unbaan u hadlay. Waa sax, qabiilkaad u hadlaysa dagaal ahayn. Waxay ku leeyihiin marka adiga hadlaysid qabyaaladda jooji, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ummadda inaa ka wada cabsanayso, laakiin aniga adiga fikirkaada igama gedi kartid, aniga fikirkaada adiga igama bedeli karo, adiga taada aniga iguma shubi kartid, because adiga taa intaa socotid in ka hora aniga socdaa, maskaxda aa isticmaalaysa maskax ka horaan wataa. Yani aniga waxaan ka dhashay cid wada indho taagan, cid aanan la gaadi karin, hadalna aan loo dhiibi karin, ul in loo dhiibanaa la dhihi karin iyo horka. Intaasba waa ka dhintaa, intaasba waa ka dhintaa, oo waxaan ka xigaa geeri. Qofka ii gafana aniga waa aqaanaa qaabka loo marsiiyo mudnaantiisa. Waxaan leeyahay oo aan ugu baaqay waxay tahay inaad garbaha isqabsataan, meel walba aad joogtaan aad ku dhaqantaan, inaad isa socotaan oo aad iska cikartaan, inaad iska qabsataan, inaad iska qabataan wuxuushta idin iibsanayso, inaad ka dagaalantaan oo aad weliba aad ka kacdaan oo aad ka dhiidhisaan mar walbo xumaatada laidin geysanayo. Adduunku waxaa ugu daran qof gurigaada imaaday oo asagoo martiya markaa saxanka cuntada ku siisa tuunji camal u isticmaalay ee ku xaaray, kadibna wejigii kaaga shubay. Inta iska tirtirtid biyo aa istaagto waa dhib. Waa midda keliya qofka bini'aadamka ka dhinto. Weligaa gobonnimadaada ha iibsan, sharaftaada iyo karaamadaadana ilaasho. Ha idinku weynaato haweennimada, ha idinku weynaato banaadirnimada, ha idinku weynaato soomaalinimada, ha idinku weynaato qarannimada. Anaa og inaad qaran tihiin oo dad qiimo leh aad tihiin, oo inta Soomaali kala cararaysa calanka Soomaali adiga ahay, inta ee Soomaali kala ordaysana waxaa isku soo celinaya waa adiga, inta Soomaali kala fakinaysana adigaa waddankaas difaacaya. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa ku imaada Maraykan iyo 34 dowladood, adiga dhabar ku dhigtay. Cid Soomaaliya kugu mahad male, qof kaaga mahad celi ma ujeedaa, qof kaaga mahad celiyo male. Waa la baxa 2006dii, waa ogeeday, toddobadii ilaa sagaalkii Etoobiya 60,000 oo ciidan ah Muqdisho lagu keenay, adigaa u dhabar adeegay. Cid ku dhahda male waa mahadsan tahay. Still waxaan taaganayaan loo mahad celin, waxaa u dhimanaynaa waddanka awowgeyn oo noogu tagay, dhaxalka awowgeyn oo noogu tageen, dhaxalka dadkii naga horeeyey kumanaan sano ka hor ee Etoobiya u didi jiray ee noogu tageen. Ilaa haddana waa u dhima doonaa. Waxaan u aamusanaa waa qarannimo. Maanta u jeedin inaan cudad idiin qabin, aad ina haysanin oo adinka cudad idiin qabin. Waxa idin caddaynayo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne noo ah, wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuu maanta madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa idinkugu filan. Ha ka dhigina, ha nacsiinina madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed, ha nacsiinina. Markii madaxweyne nii doortan sanaa bilaa xilligii Cabdullahi Yuusuf noo xasuusta, Allah u naxariistay, adinkoo baabuur wataa imaadeen oo maray calasa, markaasaad waxaa nafsada kala qaadaan warjooga waa diideen. 3 wiil kadibna baabuuraa ku cararteen oo waxaa orod ku aadeen gobolladaa ka imaadeen. Anaa xasuusta kuwa hub lagu qabtay macmuusaha inaan u gadno iyo koto inaan siinaan dhahno baabuurkaan saara, baxa meeshaa ka imaadeen aada oo yaan la taaban, hub kale ka reeba bis. Waa xillig loo bixinaya maray calas, cid walbana way xasuustaa. Intaana waxaa iga taa dardaaran. Aniga kan Somaliland joogo sharaf iyo karaamo iga mudan yahay, kan Somali State joogo sharaf iyo karaamo iga mudan yahay, qofka Puntland joogo sharaf iyo karaamo iga mudan yahay. Koos waxaa dhulkiisa isagaa dhistay. Kuma haysto maanta aniga Garowgana kama hadli karo, kuma dhihi karo anaa wax ku leh oo qofaad deegaan ku ah. Muqdishona waa sidaas oo kaleeto, qofaad deegaan ku ah. Laakiin waxaan ku ogolaa inaad ii imaatid, ila degtid, guri aa ka gadatid, aa noqotid qof Muqdishaawiya. Inaad iska hilmaamto oo aad iska hilmaamto waxyaalihii hore u dhacay. Cafis haddii loo baahdana Soomaali mar hore is cafis, oo Ilaahay ducadooda wuu ajiibo. 21 sana xaqdarro isku haayay aa Ilaahay ka qaaday. Maanta aniga Boosaaso xilliga caasimaddaheed waa soo arkay xaaladda lagu jiray, Garowe sidoo kale, Laas Caanood ilaa iyo Hargeysa waa soo arkay. Waxaa ila doodaayo anigoo dhulkaas dhan soo mara, waxaa ila doodaayo nin tuulo yar ka imaada aniga ula doodayo. Waxaan la yaabanahay tuulo yar nin ka imaada aniga ugu dhegan oo maanta nin kule saas waaye, kan waaye. Marka ugu horeyso waa in maskaxda aad ka shaqaysiisaa, wax walbana aa ogaataa. Waxaan u sheegaya waxay tahay dhalinta Hawiye, waxaan u sheegayaa haddaadna maanta adinka isqaba weysaan, ogsoonaad inaad maalin walba qaylinaysaan. Haddaad maanta adinka ogaa weysaan dhagarta lagu wado oo marwalba dhabarka lagugu fulo lagugu cararana, ogsoonaad dhibaatada kusoo gaarayso. Waxay dhali doontaa siyaasiyiinta maanta adigu ku matalo ee $5,000 fiirsado hoteelada laga bixiyo ayaad noqon doontaan adinka dhan. Waad u jeediin dhibaatada meesha idinku haysato iyo dhibku idinku socdo. Waa u jeediin wax maalin walba la bahdilo oo dhibaato la goostin adinka tihiin. Qof cid abaal idinkaga haysa male, cid idin baryaysana ma lahan, cid idin tuugaysana ma lahan. Xaqiinyaa laadihiin, hortiina lagu qaatay, maqaamkiinaa weyseen, hortiina lagu qaatay. Yaa kuu keenay? Cid kale ma ahan, Daaroodna kuma keenin, dirna kuma keenin, Raxaweynna kuma keenin, dhibna kuma geysan. Wax dhibka ku geysto waa odayaasha adigu kuma talo, waa caado qaatayaasha adiga kugu dhex nool oo xilligii Talyaaniga gumaystaha ilaa haddeertaan soo baxo. Waa dadkaas, hana raacina. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad tihiin Soomaaliya meesha ugu jaamacadaha badan. Lixdii bilba inaan arko 5000 oo dhalinyara oo qalin jibisay, waa wax loo baahan yahay soo saarka. Adeeca oo daba kaca macallimiintii dalka aan ka bixin aamina. Ha aaminina qof qurbo 30 sano ka hor, 40 sano ka hor baxay oo idiin imaaday oo qaab qabiil idinku kacsana, ha aaminina. Ee waxaad aamintaan siyaasiga waddanka joogo ee macalinka idiin ahaa, dhib iyo dhaf idinla soo qaatay, 40-ka sanada idinla joogay. Ninkaas aamina, ninkaasaa xogtiina haayo, ninkaasaa idinla socdo. Odayaashaa baahanna qabta. Aniga ma la yaabaayo odaha wiyo lacag qaata, lama yaabaayo oo adinkaa biili waay, oo adinkaa biili waay. Runta haddii laga hadlo, waa xasuusataan Farmaajo markii la dooranaya campaignka, waxaad aruuriseen 200 iyo something oo kun oo dollar aa Minneapolis keliya laga soo aruuriyay. Ka waran haddaad saas oo kale aad samaysaan, odayga guurtida aad samaysataan adinkoo Hawiyaa oo yacni garta idiin gooyo, yacni laba naag oo qaba ama saddex naag, afar naag, 11 carruurna way daba taallaa. Wuxuu u baahan yahay masruuf. Haddaad noloshiisa kifaalo qaadaan oo nolol raaxala ku noolaado, ogsoonaad wax idinka halaabaa male adinki oo beri adinka ayagaa ilmahan idinka qabanaya idin haysto. Inaad kacdaan, meel walbaa joogtaan qurbaha aad ka hadashaan, magaaladaas aad u istaagtaan, maqaamkeena aad u raadisaan, taas ogsoonaada. Haddii kale waxaa noqon doontaan nyaxaasbadeed bili-aadam lagu dhex daayo. Wallaahi bilaah, ilmihii soo cunaya. Nyaxaasbadeedaa waa noqon doontiin oo bili-aadam lagu dhex daayo. Qof walba ha la ii keeno doqonkiinii iyo kii liitaba, 4 sanaba ha lagu maro ee hala tuuro, sida tiishka loo isticmaalo musqulaha oo kale. Si walbaa ula hadalnay, meel walbaa u galnay, fariinaan u reebnay, wax war qaadanaya male. Maxaa loo baahan? Dhalinyarada loo baahan inay istaagaan. Maxaa loo baahan? Ururka haweenka inay kacaan. Waxaa loo baahan aqoon-yahanada inay isqabtaan. Taas maanta ku ogsoonaada. Aniga waxaa idinkaga tegaya waa wax sax, waa wax idinka dan idin ah. 4 milyanna ku nool Muqdisho, maqaamna male. Gobollada kale haddii laisku daro, waxaa arkaysaa laba gobol haddii laisku geeyo xitaa kuma noolo 2 milyan oo qofood kuma noolo. Haddii laisku geeyo laba gobol, kuma noolo 2 milyan oo qofood xitaa kuma noolo. Ma gaaraya, waa milyan iyo half, waa milyan iyo badh, waa milyan iyo bar. Maqaamka ay haystaan aa ujeediin, 11 xibnood, 12 xibnood, 13 xibnood oo matalaada haystaan kor iyo hoose. Waa dareemi kartiin micnaha meesha ku jiro. Kaca ee meeshiin u raadiyay maqaam. Hanaa meeshaan isku keenno inaa meel imaataan, yani inta inaad ka calaacashaan wax aad ka qortaan micnaheeda ma ahan, waxna ma keeni karto. Ganacsada Hawiyen waxaan ugu baaqayaa bogaadin. Horta waxaan siinayaa oo hawadan aan usoo marnay aan u mahad celinayaa in lagu duso shirkadda Hormuud oo intaasoo sano dhexda u xiratay shacabkeedii, kaaba dhaqaale ha noqoto, kaaba caafimaad ha noqoto, ha noqoto dabdimis ha noqoto, iyo wax walboo loo baahda garab kula taagan. Waa u jeedeen gobolka Banaadir ee adinkeedii matalo, xataa baabuur dabdimiska waxay dalbadeen $300 in la siiyo ayadoo hantida gubanayso. Waryey matalaan? War shacabka ay matalaan ma Israa'iila? War shacabka ay matalaan ma Orama? War shacabka ay matalaan ma Burundiya? Wax kala saari kara male. Welina waa ku faraxsan dada difaacaya, way ku faraxsan yihiin. Haddoo maanta qofkaas gurigiisu gubtay, hantidiisu gubatay, birina ku tushakan aabbaha inuu gubana masiin adeerka adiga kugu imaanaya. Dadkan raaca ganacsatada ayadana aad ku tagto waddankan wax ka qabta. Haddaad wax ka qaban karinna nagu dhaha, war waa ku daalno, waxaan ka qabanayna male, annagaa imaanayna waddankana soo celiyo, annagaa istaagayna soo celiyo. Urur Hawiyaa jirin, ugaaska Hawiye waa marraa meel lagu tuuray, lacagaa la siiyey. Afhayeenka Hawiye sidoo kaleet lacagaa la siiyey. Waxa u jabanna waa annaga oo dhib ku keenay. Marka hadalkooda kuma badinayo, waxaa idin leeyahay guuleysta. Waa ogaa rag fiicanaad tihiin, adinkoona dagaal qaadin, adinkoona hub qaadanin, adinkoona waxba sameynin ayaad afkiina wax ku keeni kartaa. Saasaa inoo balana. Waxaan leeyahay habeenkaa idiin wacnaado dhammaantiin, aad iyo aad umahadsan tihiin. Waa anigoo Hadaas Cabdimilaa u taqaana Kiin Afdahab. Sidaas iyo nabadgelyo.